Garoonka Horyaal ee xaafadda Gubta ee degmada Dayniile waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan loo qabtay 16 xaafadood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka ayaa furmay 2dii February, waxaana lasoo gabagabeeyey 20-ka Maaj. Shirkadda agabka sboortiska ee Best Sport ayaa tartanka taabagelinaysay, waxaana ciyaarta finaalka nasiib u yeeshay inay soo tiigsadaan xidigo ku kala ciyaarayay magaca xaafadaha Baarubax iyo Taleex, waxaana ciyaarta 11 gool iyo 6 gool ah guusha ee ku raacday xidigihii ku ciyaarayay magaca xaafadda Taleex. Ciyaarta kadib qodbooyin waxaa goobta kasoo jeediyey madax ka socotay shirkadda agabka isboortiga Best Sport iyo guddiga tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaan u salaamaa madaxda kasoo qayb gashay agaasinta koobkan. Waxaa ugu talagalnay koobkan dhalinyarada inaan ku dhiirigelino sumcaddooda iyo tayadooda kubad ahaaneed. Aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyaro badan maanta aan, maxaa lahaa, shirkad ahaan aan niyaddooda aad u dhisno. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Best Sports, oo shirkad aad u weyn ah oo samaysa qalabka sportiska. Waxaana shirkadda ay u furan tahay dhalinyarada rabo kubadda cagta sumcad wanaagsan inay ka sameeyaan, wayna dhiirigelinaysaa had waqti walba iyo goor kasta. Waxaan rajeynaynaa tartamo badan insha Allah inaan qabano. Ma ahan hal degmo oo keliya inaan ku ekaano. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa degmooyinka kalena inaan gaarsiino koobkan iyo xaafad walba oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa mahad ballaaran u sugnaatay tartanka saaxiibkay soo agaasimay Qadar. Waxaan rajeynayaa insha Allah tartamo kalena inuu qabto si loo dhiirigeliyo dhalinyarada deegaanka. Waxaa kaleetona aan rabnaa inaan halkaan ugu mahad celino shirkadda maxaa la Rajo Cable, taas oo ayadan naga saaciday maanta tartankan quruxda badanna iyo muuqaalkan arkaysaan suurtagelisay in ayada xaggeeda ka ahaato. Waxaan rabaa in hadalkeyga kusoo gunaanido anigoo yareerin. Waxaan diyaar u nahay waqti walba iyo xili walbo inaan dhiirigelino dhalinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta meeshaan waxaa noogu soo gabagaboobay tartan aan ugu magac darnay isdhexgalka bulshada oo aan u qabanay gobolka Banaadir xaafadeeda kala duwan. Maasha Allah, maanta finaalkii waa soo gabagabeynay. Finaalkiina waxaa isugu yimid laba kooxood oo Taleex iyo Baarwax ka kala socdaan. Maasha Allah, koobkan hadda muhiimaddiisina waa gaarnay, waana gudbinay oo kooxdii leedna waa guddoonsiin doonaa. Sidoo kale koobkan waxaa naga caawiyey ama inaan qabanno ama naga saaciday shirkadda sportska Best Sports Cup oo gacan weyn naga siisay, ayadoo taabagelin fiican noo qabatay. Waxaan rajeeyaynaa tartamadan tartamo ka sii waaweyn kana sii ballaaran inaan qaban doono, si dhalinyarada iyo bulshada ay isku bartaan xaafadeeda kala duwan, loogana helo ciyaartooy heer qaran, heer degmo, heer gobol, heer kooxood.
Ciyaarta kadib ayaa dareenkooda wax ka weydiinay kabtanada labada koox ee finaalka soo gaaray ee ku kala ciyaarayay magaca xaafadaha Baarubax iyo Taleex.
Horaan Ilaaha mahad iska leh, marka labaad iyo dadka koobka soo asteeyey. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay koobka inaan qaadno. Koobab kalena insha Allah dadka soo qayb galana qaadno waa iska jeclahay. Midaan waa iska xaafad, dhibaato ma lahan koley, laakiin wax walba kaasoo kale ka muhiimsan. Marka alxamdulilah, koley wax weyn ay ga dhigan tahay.
Maasha Allah, horta waan ku faraxsannahay taas. Dhammaan anaga xataa ciyaartooyda noo dheelaysa, dad heer koowaad dheelo iyo dad heerka labaad dheelo ahaynay. Ceel xaafadood waa ku yaraayeen, banoonina waa isla yaqaanaa, heer koowaad iyo heer labaadna ma kala lahaan. Marka raggaan balse waxay nagu dheerayeen, way isfahamsanayeen, dad intaas isla dheeli ahayn. Annagana xoogoo isbedelaa sameynayeen, maalinba tiimaa dheelaya. Waana ku faraxsannahay intaas inaan imaano. Insha Allah gadaal dambe aan soo adkay doonaa insha Allah. Tartamada xiga oo la qaban doono insha Allah. Hadda kan finaala imaanay, kan kale insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan qaadno. Tan maanta camal nagu dhacday inay nagu dhicin insha Allah, cashir aan ka qaadano insha Allah.